Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta dhagax dhigay laanta socotada booliska Soomaaliya oo hoy u noqon doonto askarta u kala socdaali doonta gobolada dalka iyo kuwa tababarada ku jira. Dhagax dhigga xaruntan cusub uu maanta dhagax dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa ku weeliyey wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, sareeye guuto Sulub Axmed Fariin. Ugu horeyn waxaa munaasabadda dhagax dhigga hadal kooban ka jeediyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, sareeye guuto Sulub Axmed Fariin, waxauna si faahfaahsan uga hadlay shaqada ay qaban doonto laanta socotada booliska Soomaaliya, isagoo ku dheeraaday sida ay muhiim ugu tahay hirgelinta xaruntani booliska Soomaaliya.
Mayaashii aanu ka samaynay ayagana oo aan dibdhis fiican aanu ku samaynay. Haddaan warbixin yar aan kaa siiyo xeradan aan maanta aan dhex taagannahay ee noo dhagax dhigaysaan, muddadaas muddo bil gudaheeda ayaanu waxaan ka samaynay muuqaalkan hadda maanta idinka muuqda ee shaqada fiican ay ka socoto. Shaqadaas ama bishaas ka hor waxaa deganaa dad shacaba iyo saraakiil ciidan iyo dad kale oo maaragtay siyaasiyiin intaba isugu jira oo ka shaqeeya maaragtay shaqada dowladda. Xeradan muddo dheer oo intii burburkii ahaydba mayna ahayn, dhaqangab bay ahayd oo mayna ku shaqaynaynin shaqadii ay lahayd ama wixii loogu talagalay kuma ayna shaqaynaynin. Waxay ahayd meel iska burbursan, dadku inteeda badan ay dadweyne ay degeen, inteeda badanee kalena qayb badan oo ayada ka mid ahaana ay biyuhu fadhiisan jireen. Waxaan go'aansannay inaan noolayno oon xeradii dib u soo celinno, ciidanka booliisku baahi badan ay u qabeen awgeed.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo isna munaasabadaasi hadal ka jeediya, ayaa kula dardaarmay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka howlgeli doona xaruntan cusub ee maanta laga hirgeliyey magaalada Muqdisho.
Booliska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, degmooyinka iyo gobollada iyo qaybaha markay kala yimaadaan oo laisku bedelayo ama ciidan guurahayo meel kale u guurahayo, meeshay ku nasanahayeen oo marka subaxin ay ka ambixi jireen ama usbuuc iyo 3 ber waxay joogaanba ay ku gashiimahayeen si ay ugu muxuu ahaa u aadaan meesha kaleeto oo shaqada qaranka ay ka lahaayeen. Baahida loo qabo waad garan kartaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiishii guddiga ahaa u xil saaray baan aad ugu mahad celinayaa meeshay soo gaarsiiyeen oo ah meel aad iyo aad u qurux badan oo maanta aan annaga laftirkanaga haatan la yaabannahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda dhagaxdhigga laanta socotada booliska Soomaaliya hadal ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, waxauna hoosta ka xariiqay in qof kasta lagu xasuusan doono waxqabadkiisa inta uu shaqada qaranka hayo, isagoo ku booriyey saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka howlgeli doonta xaruntan in loogu fadhiyo in ay la yimaadeen waxqabad muuqda.
Berigii hore ciidanka qalabka sida waxay lahaan jireen meelahan oo kale oo ninka ka imanaya Hargeysa ama Boosaaso ama Kismaayo ka imanaya, weliba ciidamadu berigii hore nin waliba gobolkiisa kama howlgeli jirin, wuxuu tegi jiray meesha ugu shaqaysa qaranka Soomaaliyeed. Waxayna ahaan jireen tabaha ama hababka isdhexgalka bulshada uu ku suurto galo. Inta nin askariya ee ka yimi meel Soomaaliya ka mid ah ee ku dhaqmay, ee ku ilmo dhalay, ee degay degaan kale isagoo askariya, taariikhda aad bay ugu xardhan tahay oo ugu xusantahay.
Xasan Yuusuf Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.